Qayb gashay ayaa kelmado ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Maxamed Afriko, Macalin Xasan Muxsin Maxamed, Macalin Maxamed Cali Bashiir, Sheekh Cabdiraxiin Nuur Ibraahim, Maama Foyse Bashiir, Xasan Cali Axmed iyo Macalin Maxamed Xasan Qoryooley.
Marka idan waxa weeye, macallimiinta waxaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, waa dadaalaysaan, laakiin idinkana sabab ha u noqonina ardayda inay ka cararaan Qur'aanka, inay ka cararaan. Soo duma waxa loo sheegay si tartiib ah. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale midda saddexaadna waxa weeye, bey'ada naftirkeeda door weyn bay ka ciyaartaa tarbiyat alawlaad. Hadday bey'ada ay tahay bey'ad aan wanaagsanayn, bey'ad fiican aan ahayn, khamri lagu cawaayo, xashiish iyo balaayo, dhalinyaro qurun badan markaa bey'ada ay ka buuxaan, dee saameyn buu ku yeelan cunugaa, saameyn buu ku yeelanaya, leanna meesha ku koray waa bey'ad xun wey. Idan marka waxaa loo baahanya bey'ad wanaagsan in cunuga markaa loo raadiyo oo dadkiisa ay yihiin dad ahlul khayr ah. Cunuga waa inuu waalidka ka kontaroolaa, yuu la socdaa, yuu la saaxiibaya, waa in markaa laga kontaroolaa, leanna Nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Almar'u calaa diini khaliili", soo ma? "Falyandur axadukum man yukhaalilu." Yacni qofka sidiisaba wuxuu ku sugan yahay saaxiibkiisa diinka iyo dabeecadii uu ku sugan yahay ayuu ku sugan yahay, ee midkiina ha fiiriya qofka uu la saaxiibaya.